Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo weerar afka ku qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamanka Puntland Dhoobo Daareed oo kulamo looga soo horjeeda madaxweyne Deni ka bilaabay gobolka Sanaag. Ahlu Sunna Waljamaaca oo markii ugu horreysay ka hadashay sababta ay uga baxday magaalooyinka Guriceel, Matabaan iyo Dhuusamareeb. Xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay hubaysay ciidamo ay ugu magac dartay xoogaga wadaniyiinta. Safiirada wadamada Turkiga iyo Qatar u jooga Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyo maamulka Puntland oo ka hadlay ciidamo ay dowladda Soomaaliya si qarsoodiya uga qoratay deegaanada maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku horeyna saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay kulan ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa weerar afkaa ku qaaday siyaasiyiinta Soomaalida ah, gaar ahaan madaxdii isaga kaga horreysay talada dalka Soomaaliya. Kheyre ayaa sheegay in markii isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay la wareegeen xafiiska ay u yimaadeen habdhaqan siyaasadeed oo aada u xun, islamarkaana ka duwan habdhaqanka siyaasadeed ee ka jira wadamada caalamka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilligaasi la aaminsanaa in siyaasadda lagu raadiyo dan gaar ah laguna lunsado dhaqaale, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaanu nimid dhaqan ah in la aaminsan yahay in ay siyaasaddu tahay wax dan gaara lagu raadsado. Halkan waxaan ugu nimid dhaqan la yidhaahdo aan siyaasi noqdo si aan wax u helo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ay ceeb ahayd xilligii ay yimaadeen in la isla xisaabtamo iyo in la wada shaqeeyo si loo hormariyo dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa hadalkiisaan si gaara ugu bartilmaameedsanayay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ilaa iyo haatan mucaarid ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxdii dalkaa soo martay ay weli sii wadaan dhaqamada guracan, islamarkaana ay weli doonayaan inay curyaamiyaan dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay in dhammaan ay bedelayaan habdhaqamadaasi, islamarkaana laga gudbay dhibaatooyinkii jiray, haddana dowladda Soomaaliya ay la jaan qaadayso siyaasad ahaan dowladaha asaageeda ee ka jira dalalka caalamka. Maalmihii dambe madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa eeda xoogan kala kulmayay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo iyagu kasoo horjeeda siyaasadda ay haatan wax ku maamulayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu sheegay in loo baahan yahay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxdii hore ee dalka soo maray ay ka tanaasulaan nidaamka qaldan iyo fikirka ay ka haystaan siyaasadda, kaasoo ku tilmaamay fikir aan soconaynin. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in ay jiraan caqabado badan oo ilaa iyo haatan ay ka dhaqaaqi leedahay dowladnimada Soomaaliya, waxaana arrintaasi inta ugu badan uu tunka u saaray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo uu sheegay inay ka xun yihiin isbeddelka uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay inay doonayaan inay wax ku sii socdaan qaabkii ay iyagu wax u wadi jireen oo ahayd siyaasad qaldan, islamarkaana loogu adeegayay dan gaara. Waxaana uu sheegay in dowladda uu horkacaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana isagu ra-iisul wasaaraha ka yahay, aysan marnaba aqbali doonin in loo cagajugleeyo, islamarkaana la yidhaahdo talada ayaa laydinka qaadayaa haddii aynan waddadaasi raacin. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo gaaray gobolka Sanaag Ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo uu kaga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu la leeyahay dadka kasoo jeeda deegaankaasi. Kulamadan oo ah kuwa xasaasiya ayaa waxa ay ka dhasheen xilka qaadistii guddoomiye Dhoobadaareed oo Khamiistii aynu soo dhaafnay 49 xildhibaan ay kalsoonidii kala noqdeen kadib kulan ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa kulamada ka qayb galaya waxgaradka gobolka Sanaag iyo inta badan xubnaha beesha uu kasoo jeedo Dhoobadaareed oo ku xoogan gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Waxaana halkaasi la sheegay in ay ka bilowdeen kulamo ay ku doonayaan beelahaasi in ay kaga baxaan guud ahaanba maamulka Puntland. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan kasii mid ahaan doonin maamulka Puntland, kana fikiri doonaan tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan, maadaama guddoomiyihii matalayay xoog xilka looga qaaday, islamarkaana arrintaasi uu ka dambeeyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayeen boqolaal shacab ah, kuwaasoo looga soo horjeedo tallaabadii xilka qaadista ee guddoomiye Dhoobadaareed. Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Puntland ayaa labadii maalmood ee aynu soo dhaafnay waxay ahayd mid kacsan kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii baarlamanka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed, oo isaga isqabqabsi uu ka dhexeeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxgaradka gobolka Sanaag ee uu kasoo jeedo guddoomiye Dhoobadaareed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni mid u dhaqmaya qaab keligii talisnimoa, islamarkaana uu isagu ka dambeeyey xildhibaanadii xilka ka qaaday guddoomiyaha baarlamanka ee Puntland. Guddoomiye Dhoobadaareed ayaa waqtigii xilka qaadistiisu ay ka dhacday magaalada Garowe hadal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xilka qaadistiisu ay tahay mid sharci darraa, islamarkaana uu arrintaasi ka dambeeya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ka hor xilka qaadista Dhoobadaareed waxaa khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu dhowaan caro uga baxay fadhigii 45aad ee golaha wakiilada Puntland, kaasoo ka qabsoomayay xarunta baarlamanka ee magaalada Garowe, kadib markii xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ay su-aalo adag ku weydiiyeen, intaas kadibna uu aada uga carooday. Madaxweyne Deni ayaa tuhmayay in su-aalahaas dhammaan uu dabada ka riixayay guddoomiye Dhoobadaareed, islamarkaana ay taageerayso dowladda dhexe ee Soomaaliya oo doonaysa in xilka laga qaado madaxweyne Deni. Waxaana iminka ay sheegayaan dadka gobolka Sanaag ee uu kasoo jeedo guddoomiye Dhoobadaareed in ay ka tashan doonaan ayahooda, islamarkaana ay ka fakari doonaan kasii mid ahaanshahooda maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Xubno ka tirsan maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Galgaduud ayaa daaha ka qaaday sababtii ka dambeysay in ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay faarujiyaan xarumaha muhiimka ah ee magaalooyinka Guriceel, Matabaan iyo Dhuusamareeb. Sheekh Isxaaq Sheekh Mursal oo ka mid ah saraakiishii hore ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay la heshiiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasina ay tahay sababta keentay inay iskaga baxaan magaalooyinka gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay ku heshiiyeen inuusan wax dagaali ka dhicin gobolka, taasina ay keentay in ay iskaga baxaan Ahlusunna Waljamaaca degmooyinka Dhuusamareeb, Guraceel iyo Matabaan, halkaasoo horey ay gacanta ugu hayeen ciidamo ka amar qaadanaya hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uu sheegay in Ahlusunna Waljamaaca aysan doonaynin marnaba in dagaal u dhexeeya iyaga iyo dowladda uu ka dhaco qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, islamarkaana ay sidaas darteed uga soo baxeen magaalooyinkaasi kadib markii ay arkeen saansaan dagaal iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna oo isku soo dhowaanaya. Waxay sheegeen in khilaaf xilligaasi ku kala dhex jiray mas-uuliyiinta dowladda iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca uu qarka u saarnaa in gacanka hadal uu dhaco, islamarkaana ay isku dhacyo dhex maraan ciidanka Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ciidamo xoogan kusoo daadguraysay magaalooyinka gobolka Galgaduud, siiba magaalada xarunta ah ee Dhuusamareeb, kuwaas oo uu sheegay in ay la wareegeen qaybo badan oo ka mid a magaaladaasi. Waxa uu sheegay in Ahlu Sunna haddii aysan tanaasulin islamarkaana aysan ciidamadeeda kala bixin magaalooyinka muhiimka ah ee gobolka Galgaduud uu imaan lahaa dagaal gacanka hadala, islamarkaana aysan Ahlu Sunna doonaynin in dhiig lagu daadiyo gobolkaasi. Waxa uu sheegay in maamulka Ahlusunna Waljamaaca uu yahay maamul in badan gobolkaasi kala dagaalamayay ururka Al-Shabaab.
Iyagoo aan doonaynin markaasi inay dowladda Soomaaliyana dagaal kula galaan halkii ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab. Waxa uu sheegay intaasi ay muujinayso fikradda saliimka ah ee Ahlusunna Waljamaaca, maadaama ay garowsadeen in ay dhiig badbaadiyaan, islamarkaana ay ciidamadooda ka saaraan xarumaha ay isku dhacyadu ka imaan karaan ee gobolkaasi Galgaduud, kadib markii ay soo buuxdhaafiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay ahayd heshiis ay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana lagu qanciyey in ay ciidamadooda ka durjiyaan goobaha keeni karaa in ay ka yimaadaan isku dhacyo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Ahlu Sunna. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa baneeyey dhammaanba deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Galgaduud, halkaasoo ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxa xukuumadda ee Galmudug, Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, kana tirsan madaxda ugu sarreysa Ahlusunna Waljamaaca, ayaa sheegay in aysan doonaynin dagaal wiil dambe uu kaga dhinto, wax kasta oo nabadi ku imaan kartana ay ka bilaabayaan gobolkaasi Galgaduud. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa muddo dheer u dhexeeyey khilaaf soo jiitamayay, inkastoo dhowr jeer ay gaareen heshiisyo lagu doonayo in magaalada Dhuusamareeb looga soo dhiso Galmudugta loo dhan yahay. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhowr jeer sheegay in dowladdu ay ka baxday heshiisyo ay la gashay, islamarkaana ku aadanaa sida loo soo dhisaya Galmudugta cusub. Waxaana inta badan ay isku khilaafeen Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladdu ayaa ahaa arrimaha saami qaybsiga awoodda ee maamulka Galmudug, iyagoo sheegay in dowladdu aysan tixgelinaynin heshiis kastoo ay la gaarto Ahlu Sunna. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in la hubeeyey kooxda la magac baxday xoogaga wadaniyiinta ee uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad Salaad oo qoraal dheer uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee baraha bulshada ayuu ku tilmaamay in maalin dhoweyd degmo uu booqanayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish lagu qabtay 8 dhalinyaro ah oo hubaysan, markii la xirayna la sheegay in ay ka tirsan yihiin xoogaga wadaniyiinta, kadibna la sii daayay, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhiftay in aan xilligan loo baahnayn maleeshiyaad, islamarkaana ay Soomaaliya leedahay ciidamo amniga suga oo ku yimaada sifo sharciya, waxaana uu qalad ku tilmaamay in la hubeeyo xoogaga lagu tilmaamay wadaniyiinta. Soomaaliya uma baahna guul wadayaal madaxweyne Farmaajo leeyahay oo sidii Al-Shabaab dadka madaxa jabiya, taasi waxay keeni kartaa cawaaqib xumo iyo in markaasi uu burburo nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya. Xoogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir ee madaxweyne Farmaajo uu leeyahay gudaha dalka iyo dibaddaba waa lagu baahinayaa. Waxay leeyihiin garab hubaysan oo inta buskoolada loo qaybiyey magaalada lagu dhex fasaxay, islamarkaana madaxa jabin doonaa cid kasta oo isaga kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Waxaana hadalkiisan uu ku sheegay in maalin dhowey degmo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo guddoomiye Cumar Finish uu booqasho ku tegay, waxaa la ii sheegay meeshii bulshada uu kula kulmayay in lagu qabtay 8 dhalinyaro ah oo dhammaantood baskoolada ku hubaysan, markii ciidamadu amnigu ay qabteen kadibna inta lasoo wacay ay sii daayeen. Haddana waxaa isweydiin mudan in maleeshiyaad hubaysan magaalada lagu sii dhex daayo, micnaha ay dowladdu ka leedahay, maadaama Al-Shabaab oo kaliya ay magaalada ka geystaan dilal ku dhufoo ka dhaqaaqa. Waxaana hadalkiisa uu u dhigay in maleeshiyaadkaasi aysan ka duwaneyn kuwa Al-Shabaab. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo u soo jeediyey in uu ka tanaasulo qaabkan uu imika wado, islamarkaana la hubaynin xoogaga loogu magac daray wadaniyiinta, kuwaasoo uu sheegay in ay cawaaqib xuma ka dhalan doonto haddii inta la hubeeyo lagu sii dhex daayo magaalooyinka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay ciidamo amniga suga, islamarkaana sifo sharciya uga howlgala gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana aan loo baahnayn maleeshiyaad sida Al-Shabaabka u tababaran islamarkaana dadka madaxa jabinaya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray wafdi ka socdaa safiirada dalalka caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho si ay ugu kuur galaan xaaladda nololeed ee ka taagan magaalada Beledweyne, islamarkaana ka dhalatay fatahaadda uu ku sameeyey magaaladaasi webiga Shabeelle.
Safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar ayaa gaaray magaalada Beledweyn, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayay kulamo kula leeyihiin magaalada Beledweyn, kuwaasoo looga hadlayo fatahaada ku dhufatay magaalada Beledweyn iyo sidii dalalkani ay gargaar dheeraada ugu fidin lahaayeen dadka ay halkaasi dhibaatadu ku haysato. Dowladaha Qatar iyo Turkiga iyo Jabuuti ayaa ka mid ahaa dowladihii sida weyn uga qayb qaatay gurmadka loo sameynayay shacabka magaalada Beledweyn oo uu saameyn ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle, islamarkaana xaalad nolol xumo ay ku haysato duleedka magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Dalalka Turkiga, Jabuuti iyo Qatar ayaa magaalada Muqdisho soo gaarsiiyey diyaarado sida shixnado gargaara, kuwaasoo la gaarsiiyey magaalooyinka Beledweyn iyo goobo kale oo ka mid a waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay fatahaadu saameyn ku yeelatay. Waxaana iminka safarka safiirada Turkiga iyo Qatar ee magaalada Muqdisho uu ahaa markaasi mid loogu kuurgalayo xaaladda biniaadanimo ee ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle, islamarkaana ka jirta gobolka Hiiraan. Waxaana la filayaa in uu kuurgalkooda kadib ay dalbadaan gargaar dheeraada oo dadkaasi lagu caawinayo, islamarkaana laga keenayo dalalka ay kasoo jeedaan. Dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa Soomaaliya la ah saaxiib dhow, kuwaas oo ka taageera dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Waxaana labadan dowladood oo xulafo ahi ay yihiin kuwo si joogta u taageera dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa beeniyey inay jiraan ciidamo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si qarsoodiya uga qoratay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin been abuur, islamarkaana aysan jirin hub iyo ciidamo lagu wareejiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana laga qoray gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaana hadalkiisa uu ku yidhi: "Waxaasi wax jira ma ahan, ciidamo lagama qoran gobolka Mudug. Colaad ay hurinayso iyo ciidamo ay ka qoranayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ma jiraan," ayuu hadalkiisa ku yidhi guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland. "Annaga heer gobol xiriir lama lihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiriir waxaan la leenahay dowladda aan ka tirsannahay, xiriirka federaalkana waxaa leh xukuumadda sare ee ilaa heer madaxweyne," ayuu hadalkiisa sidoo kale sii raaciyey guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya aysan ciidamo ka qoran karin gobolka Mudug ilaa Puntland iyo Villa Soomaaliya ay ka heshiiyaan arrintaasi, waxaana uu sheegay in aysan ahayn wax dhici kara. Hadalka guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa yimid kadib markii dhowaan ay soo baxeen warar sheegayay in Villa Soomaaliya ay ciidamo ka qoratay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland, kuwaasoo si qarsoodiya ula shaqayn doona dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaan lahayn xiriir wanaagsan tan iyo markii uu talada qabtay madaxweynaha haatan haya talada Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo khilaaf xooggan uu kala dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana xiriirka labada dhinac oo xun uu keenay in Puntland ay ka foojignaato in ay soo dhex gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dhowaan ay tuhun ka qaaday in dowladdu ay ciidamo ka qoranayso qaybo ka mida gobolka Mudug, islamarkaana ay ku doonayso in ay ku qalqalgeliso maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Berdaale oo dhowaan ay ka dhaceen fatahaado xoogan oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Madaxweynaha oo ay la socdeen wasiire iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa degmadaasi kusoo dhoweeyey maamulka degmada Berdaale iyo shacabka ku dhaqan halkaasi. Booqashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa la xiriirtay ukuurgelidda xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta degmadaasi iyo halka ay marayaan gurmadka loogu jiro samata bixinta dadka ay saameeyeen daadadkii ka dhashay fatahaadaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmadaasi Bardaale, waxaana uu kala hadlay sidii loo caawin lahaa dadka ay saamaysay fatahaadu ee markaasi ku barakacay duleedka degmadaasi Bardaale, kadib markii xaafadooda ay ka saareen daadad xooggan oo halkaasi uu soo galay. Madaxweyne Laftagareen waxa uu sheegay in ay laba jibaari doonaan gargaarka lagu caawinayo Dadka halkaasi ay dhibaatadu ku saamaysay, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka go-an tahay didaalka iyo gurmadka loogu jiro samata bixinta dadka rayidka ah ee halkaasi dhibaatadu ay ku haysato. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxaa safarkiisan ku helinaya wasiire iyo xildhibaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda degmada Berdaale, waxayna u kuurgalayaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaaladaasi iyo baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan dadka ku dhaqan degmada Berdaale. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dadka kasoo jeeda deegaanka in ay qayb ka noqdaan gurmadka lagu samata bixinayo dadka rayidka ah ee ay saameynta ku yeelatay fatahaada iyo daadadka kusoo rogmaday magaaladaasi. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in bulshada Koonfur Galbeed oo dhan ay garab istaagaan dadka ay dhibaatadu haysato, islamarkaana ay soo gaarsiiyaan waxa ay heli karaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale la kulmay saraakiisha ciidamada ee halkaasi ku sugan, waxaana uu kala hadlay xaaladda dhinaca amniga ee degmadaasi Bardaale iyo sidii halkaasi looga sifayn lahaa xoogaga ururka Al-Shabaab. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa inuu halkaasi sii joogo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isaga oo sii wadi doona u kuurgelidda xaaladda ka jirta degmadaasi Bardaale iyo dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadii dhowaan kusoo rogmatay halkaasi. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya, saaxiib yaal, waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.